Axmed waxa uu waday sameynayo saaxiibkay Axmed, waxa nidaamkii aan rabnay ama systemkii dowlad goboleed ama nidaamkii aan higsanaynay anfacaya ma aha. Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay, in bannaanka la dhigo waxaa sababtay labadii sano uu aaday Axmed. Marka tan waxay suurtagelinaysaa, weliba asaga horey waqtigiisa u dhammaaday oo intii uu soo qaadan karay doorasho ma dhihi karno, oo asaga aan ku caano shubnay oo aan door aan idmanay inuu Jubbaland u shaqeeyo, hadda inuu bannaanka ka ahaado, reer Jubbalandna ay tashadaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo wasiirkii hore amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa, bal muddaad ahayd wasiirka amniga, waxaad ahayd maaragtaye markii hore saaxiib aada ugu dhow maaragtaye Axmed Madoobe ayaad ahayd. Xaaladduna halka ay marayso waad u jeedaa. Marka sideed u aragtaa extensionka ama muddo kororsiga lagu dhawaaqay?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaalkay Xasan, waa dhowahay. Awal horta Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Ilahay baan u mahad celinaynaa. Bacdallahi waxaa u mahad celinayaa TV-ga iyo saaxiibkii Xasan. Intaas kadib, su-aasha ay weydiisay, Axmed waa sax. Axmed Maxamed Islaam saaxiibkay waayo, waana walaalkay, waa ninaan isku familnahay, waa ninaan isku caqiidanahay. Laakiin Axmed wuxuu daba maray xaqiiqiyan wixii aan wax ku dhisannay. Ummaddu in badanoo ka mid ah hadday ku baraarugtay, laakiin aniga waqti hore baan u sheegay Axmed, 2020-keeda umalinaya, aan u sheegay Axmed inaan ku iri: "Saaxiib, wixii aan wada lahayn ama wixii aan wada dhisanay ama wixii ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay naga sugahayeen iyo qarannimadii iyo dowladnimadii waa daba martay. Wax shakhsiyan adiga keligaa dantaada ahaad ka shaqaynaysaa, taasna kaalama shaqayn karo." Marka markaan usoo noqdo qodobkan kaleeto oo ku saabsan barnaamijka shalay, horta baarlamaanka barnaamijka ma sameyn, barnaamijka Axmed Xasan Islaam baa sameeyey. Hadda saaxiibkii Axmed baa sameeyey oo jooga meesha la yidhaahdo Dubai, asagaa telefoon ku hagayay. Wax baarlamaan la yidhaahdo oo barnaamijkaas go'aan iyo shakhsiyad ayaga ay leeyihiin iyo rabitaankooda ku shaqeeyey ma jiro. Barnaamijkaasna barnaamij khalada waayo, barnaamij saxaana ma ahan.
Soo xildhibaano ma ahayn xildhibaanadii Baarlamaanka Jubbaland? Soo ma ahayn dadka meesha fadhiyay?
Waa mahadsan tahay. Ha, Baarlamaanka Jubbaland bay ahayn waxa meesha fadhiyey, laakiin aniga Jubbalanta laga hadlaya xogaalan ka ahay, Jubbaland asaasiyaasheedaan ka mid ahay. Aniga Senator Fartaagi hadda hadlayay iyo rag badan oo kaloo la mid ahaa. Waxaan xasuustaa shakhsi kastoo Jubbaland ah ama shakhsi kasta oo mas'uuliyad Jubbaland ka soo qabtay waxa uu tari karo iyo go'aanka uu qaadan karo iyo shakhsiyadda uu leeyahay aqaanaa. Ereyga qofka ka dhex baxayo ama uu ku hadlahayo inuu tutiisa tahay iyo intuu qof Axmed ay tahay kala fahmi karaa. Marka shaqada shalay la qabtay shaqa Axmed bay ahayd, shaqa Baarlamaanka Jubbaland ay leeyihiin ama shacabka reer Jubbaland loo qabtay midnana ma ahayn. Wax la qaadan karana maba ahaba, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan wada ognahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, sanawaad ka hor bay ahayd, sanad ka hor ay ahayd markii isku dayday dowladdii hore inay samayso, inay ku darto, ku tirsato xil kordhisiina ay samayso, oo wixii ka dhacayna waa ogeyn. Badbaado qaran baa la sameeyey. Tan marka jawaabtaas waxaan filayaa shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba jawaabteeda waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamso, oo weliba isleeyahay Xamza waa qof aad xoogaal u ah, shakhsi xoogaal ah, reer Jubbaland ah, shakhsiyaddiisu aan ku qanacsanahay inuusan qaadan karin in reer Jubbaland waxaysan ku qanacsaneen ama musiibo ay ku iman karto inuu ku qanaco oo uu kula shaqeeyo Axmed Madoobe. Marka barnaamijkaas iyada waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu, waxaan rajeynayaa insha Araxmaan go'aanka shalay meeshaas ka yeeray mid ka duwan oo sharciyadda ay ku soo celin doonaan inay ka imaan doonto dowladda federaalka rajeynaya.
Ra'iisul wasaaruhu maadaama uu ka soo jeedo Jubbaland, ma u malaynaysaa in uu fikirkiina idinku waafaqayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta Xamza, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma aha inuu reer Jubbaland yahay keliya, waa shakhsi xogogaal ah ee guddiyada Jubbaland oo doorashooyinka ka guddoomiye u ahaa. Waa shakhsi aan garan kara hadda systemkan lagu darahayo markii la sameynayey. Waxaan xasuustaa labada shakhsi oo iskugu kulan badan baa ahayn aniga asaga, sababtoo xaalad adag baan ku jirnay, aad u adag oo aad u dhib badan. Waxaan markii samayn jirnay in aan maalinkii laba iyo saddex iyo afar jeer aan kulanno, annagoo ka fikirayno barnaamijkaas sida ay suurtagashu u tahay in ayadoon caqabad iyo dhibaato imaanin shakhsiyaadka reer Jubbaland oo siyaasiyiinta ah ama ka aragti duwan barnaamijkaasna aysan caqabad iyo dhib ugu imaanin, dhibna ayakana ayna u samaynin, siday ku suurtageli karto waxay nidaamkaas kusii jiri karo. Waxaan xasuustaa marka, waxaan garan karaa marka In uusan yahay shakhsi lexjeclo u leh barnaamijkaas, shakhsi xog ogaala, maantana mas'uuliyad ka ballaaran midda Jubbaland uu hayo, Soomaaliya oo dhan uu mas'uul u yahay oo ra'iisul wasaare dalka u yahay. Ma aaminsani marka, ma aaminsani, mana aqbali, mana ma malaynayo inuu aqbali karo.
Waxaan kaa rabaa inaan su'aal dhex gashto adigoo mahadsan. Jubbaland baarlamaankeeda kolleba iyo dastuurkeeda aad baad u taqaanaa. Marka madaxweynaha baarlamaanku ma u kordhin karaa muddada uu rabo?
Walaal, maya, oo ma kordhin karo. Horta waxaan rabaa inaan
Ma ku qoran tahay dastuurka arrintaasi iyo xeer hoosaadka ee Jubbaland?
Maya. Horta Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego oo sida Jubbaland horta markii laga saaro Puntland waa dowlad goboleedyadii, dowladdii waxaa waaye dowlad goboleedkii ugu horreeyay waay dowladeedka dalka federaal u noqday. Dee Puntland iyadoo nidaam soo jiray ahayd oo ka horreysay heshiiska Soomaaliya dowladda hadda iyo qaranka jiray ee ku dhisatay, oo dad u tashaday deegaankoodii iyo dadnimadoodii ay ahaayeen oo aqli saliim ah la yimid markii Soomaaliya burburkii iyo halaagii uu ka dhacay. Laakiin Puntland, Jubbaland oo ah dowlad goboleedkii labaad ku soo xigay, waxaan rabaa horta inaan ku xaqiijiyo inuu yahay maanta dowlad goboleedka ugu liito. Jubbaland waxay leedahay ciidan aad u wanaagsan, naftood horayaal ah, jecel inay deegaankaas u shaqeeyaan, jecel inay argixisada la diriraal, geesiyaal ah, duruuf adagna ku shaqeeyo. Waxay leeyihiin shacab nidaamka ay dhisteen inay difaacdaan, oy u hoggaansamaan, oy aqbalaan, oy la shaqeeyaan jecel, laakiin hoggaan la'aan baa ku dhacday, nasiib darro. Asbaabtaasna waxaa keentay Jubbaland waxaad ogtahay 2012-kii markii aas-aasayaasha Senator Fartaag reer ka mid ah, saxiyaasha ka mid ah, KBC Karana joognay, shakhsiyaadkii hawshaas iyada qaybta weyn ka ahaa baan ka mid ahaa. Xilliga iyada waxaan ugu bilowday buuq ee bilowday dowladda federaalkeeda oo isla xilligaas iyada ah kormeelgaarka ka soo baxday, oo madaxweyne u ahaa madaxweynahanaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Saacid. Waxyaalihii ka dhacay dalka aad baa ula socotaa. Jubbaland gaar ahaan aragti duwan oo kala fog baan kala qaadanay, annagoo xogo kala kaashanayno ama dalal kala kaashanayno, nalal qurxaneed markaas iyada ah inaan hawshaas iyada ku soconno. Waxaan ka dhaga adeegnay dowladda dhexe, waxaana qaadanay inaan shacabka reer Jubbaland rabitaankiisa iyo rabitaanka annaga aan suurto gelinno. Wax sharciyadoo aan ku dhisan ma jirin markaas iyada aan tixgelinayna ma jirin. Axmed Maxaa Islaam walaalkay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo wax kasta oo Jubbaland ka dhacay rabitaankiisaa lagu sameynaya, sharciyad laguma sameynaynin. Waa markii xaqiiqada aan kugu soo leexiyay. Qodobka kale, wax doorasho ah oo Jubbaland ka dhacday, doorasho waxaa leedahay in la tartamo, Xasan, oo Cabdirashiid iyo Xasan is soo garab istaagaan.
Waagaas waad adigu waagaas waad u sacbinayso, waad la jirtay oo wasiirkiisa ku ahayd. Marka maxaad markaas wax uga qaban weysa?
Waad mahadsan tahay, waa sax, kaama qaldano. Waxaan kuu xaqiijiyey dhisitaanka iyagiiba inaan dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka, baarlamaankii, gudoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, inaan hadalkooda diidna oo dhegeysan weyne. Waxaa noo muuqanaysay dalkan Soomaaliya dal burburay inuu ahaa, federalism la noqday, asalna ay tahay in annagu xaafaddan soo dhisno, sida aan rabno aan ku soo dhisno. Halkaas marka waxaad dareemi kartaa haddaadan dib u xasuusatid 2012-kii waxaa jirtay Falastiin Axmed Iimaan VOA da waraysi aan siiyey xilli ay Ardisawo ra'iisul wasaaraha dalka uu ku sugnaa, Saacid iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdikariim Xuseen Guuleed ahaa. Waxaa sababay Gedo oo sida hadda uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u jaray ee dowladda ayada damacday inay xilliga ayada keligaan ay dhinac noo istaajiso, oo shakhsiyaad aan ka mid ahayn aniga Senator Farataag oo xilligaas ayadaa Gedo ku sugnayn aan diidnay, weliba shakhsiga keliya oo la taarget garaystay aan aniga ahaa, la go'aansaday in aniga la igu soo duulo, ra'iisul wasaarihii dalka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliin kaloo la socoto.
Waa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa 2013-kii.
Haye haye.
Barnaamijkaas waxay ahayd dowladdu inay culays saarto Gedo sidai hadda dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo u saarto kaleeto. Barnaamijkaas ayaa dowladda iyadoo u suurtageli weysay. Xilligaas iyadaa marka waxaa jirta waraysi aan siiyey VOA da oo aan oga hadlahayay jaamacadda Kismaayo, dad ergahoon iskugu geynay oon ka kaxaynay Gedo iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose intaba. Jubbada Dhexe ilaa waa nagala haystayey. Dabcan dad reer Jubbada Dhexana ay ka mid ahaayeen oo markaas iyada degmooyinka kale ku noolaa, ama Muqdisho ha ka tagaan ama Kismaayo ha ku noolaadaan ama Dhobley ha ku noolaadaan ama Gedo ha ku noolaadaan. Waraysi aan siiyaa jirtay oo ku saabsaneed in dadkaas rabitaankooda aan rabno inaan ku shaqeyno, ujeedka annagana uu yahay inaan maamul dhisna, laakiin aan gaar ugaasod aan ahayn oo dowladda Soomaaliyeed laan ka mida aan nahay, oo dowladda Soomaali, dowlad goboleed dowladda Soomaaliyeed ka tirsan aan nahay, laakiin dowladdu ay tixgeliso In ay qaadato.
Inaad qaab khaldan ku shaqaynaysiinna markaas adigu waa kuu muuqatay.
Dabcan waa ii muuqatay, laakiin waxaan la dabaqtamay, waxaan diidanayn in rag annagoo systemkii soo wadno dowladdii Soomaaliyeed madax u noqday inay rabitaanka naga hor istaagaan. Barnaamijkaas marka waxay noqotay inaan saxaniyo taabana ragga isaga ahaa inuu barnaamij adag uu dhaco, qalooc bay kusoo dhisantay. Marka asalna Soomaalidu waxay tidhahdaa shayga asaaskiisa uu hallaabo madaxiisa kore ma hagaago. Wixii ka dambeeyey, dabcan duruuf adag baa soo marteen, dagaalaa la idin geliyey, dagaalka dagaal sokeeye isku sii bedelay, xumaan badan baa dhacday, argagixisaa dalkii oo dhinaca kale idinkala dirirayso. Ha sababina inaa adinkii isla socdo iskhilaaftaan baan ku wada soconay, rabitaan iyo sharciyad kumaana wada soconin. Mar kastana waxaan tixgelinaynay Axmed Maxamed Islaam inaan rabitaankiisa triibkan u yeelno si wixii aan wada lahayn aysan u burburin.
Hadda dadka ugu badan ee siyaasiyiinta ah ee aadka uga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa dadka Gada ka soo jeeda oo ayagu markaan raba in ay xilkii qabtaan Jubbaland. Taasu ma dhaba?
Waad mahadsantahay walaale. Horta dadka Jubbaland ra'yigaas waa kaaga duwanay, Xasanow. Reer Gedo reer Jubbaland waay. Gobolka Jubbaland waa saddex gobol waayo, gobol gacantuu ka maqan yahay, laakiin dadkii ku noolaa wixii aan Shabaab ahayn ama inay Shabaab ku hoos noolaadaan aan ogolaanin waxay ku nool yihiin degmooyinka kale oo Jubbaland oo xorta ah. Laakiin nasiib darrada jirta waxaa weeyaan muddadaas toban iyo dhowrka sano ah degmo degmo u gudbi karta Jubbaland ma jirto. Markaan usoo noqdo su-aashaada aan kuleeyahay waa kaga aragti duwanahay, dadka reer Gedo reer Jubbaland waaye, cadaalad baana deeqdo, laakiin wax si gaar ah ayagay u rabaan ma jirto. Madaxweynaha qofka noqonayana waxay qof kasta oo reer Jubbaland uu danaynaya. Waxaan hadda ka arkaysa intii halkan maanta fadhido shirka jira aad wada haysay, reer Gadoodku dad kooban bayba hayeen, waad garan kartaa. Dabcan dadka waa kala taqaanaa. Waxaa la dhihi karaa afar shan qof miya, inta kale waxay ahaayeen reer Jubbada Hoose iyo reer Jubbada Dhexe. Qof kasta oo Soomaaliyeed han buu leeyahay. Aniga labadi kun iyo waxaan u malaynayaa waxay ahayd 17-kii ba Axmed Maxamed Islaam golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan Axmed oo madaxweynihii ah meel fadhiya, waxaan hortooda ku lahaa kursigan doorashada soo socota in ani madaxweyne noqdaan raba oon kan ku fariisto. Qof kastoo marka reer Jubbaland oo siyaasi ah dabcan hankaasuu leeyahay inuu madaxweynaha Jubbaland noqdo wuu danaynayaa, laakiin qolo gaar hadda isku siinayso ma jirta. Laakiin dadka reer Jubbaland waxaa deeqda cadaalad.
Sababta keentay in dowladdii dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka guuleysan waayaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa adinkoo isku tiirsan kow iyo adinkoo dowladda Kenya inta badan laydinku tiriyo inay baag ab idin ahayd. Marka hadde Axmed Madoobe weli haddii uu sidii yahay, awood intee la eg bay aad u malaynaysaa inaad u yeelan kartaan inaad Axmed Madoobe meesha ka saartaan?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadda Axmed Maxamed Islaam xilka looga qaado sharciyaddana Jubbaland loogu soo celiyo kumayna shaqaynin, waddo qaldan bay qaaday. Shakhsiyaad hawshaas iyada ah qaban karana oo maysa dirsanin hawshii ay wadeen xaqiiqiyan. Waxaan isleeyahay dowladda Kenya soo hadal qaaday. Dowladda Kenya dowlad aan derisnahay waayo, mana u arkaan wax mushkilo ah oo hadda fara badan oo ay reer Jubbaland ku tahay. Dabcan annagoo dhan bay saaxiibna leedahay. Saaxiibnimadana waxaa keenaysa xaduudi aan isla leenahay iyo ciidamadeedii oo Jubbaland qayb ka mid ah joogo iyo argagixisadii oo iyadana cadow oo annagana cadow noo ah oo inaan iska kaalmaysanay. Ciidamada in badan oo ka mid ah gobolkaas joogo ama gobolladaas joogo ama Jubbaland joogo, qaybo badan oo ka mid ah Kenya lagu soo tababaray. Ciidamadaas inta badan Etoobiya, Kenya lagu soo tababaray. Dowladda xiriir daris dheer iyo ama xuduud dheer aan leenahay waayo oo dalka Soomaaliya aan usii matelna annaga oo aan daris la siinahay. Axmed Maxaa Islaamna dowladda Kenya keligiis malab ooma saarna, mana ilaashanayso. Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo.
Adigu laftirkaagu waa xiriir baad la lahayd.
Dowladkii xiriir aan la lahaa, haddaan la leeyahay, dowlad aan daris nahay waayo, kama maarano. Saan isleeyahay daris wanaaggana waa wax dee darisku moogta Ilaahay baa dooro, qofna ma doorto. Marka inaan Kenya daris ahaan, Soomaaliya ay ahaato, gaar ahaan reer Jubbaland ay ahaadaan, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooranay.
Waa yahay. Goormaa Kismaayo kugu dambeysay?
Wallahi Kismaayo aniga waxay igu dambeysay 2019-kii.
Mar intii aad iskhilaafsanaydeen adiga iyo Axmed Madoobe, sow cag ma aada dhigi weyn?
Wallahi Kismaayo dee aniga oo wasiirka amniga ahaa inaan Kismaayo joogo inta badan igu adkeydba, oon Gada joogi jiray inta badan oo xafiiskii uu Kismaayo ku yaallo, shakhsiyaadkii hawsha inta badan howlaha waday Jubbaland ka mid ahaa ayaan inta badan ani waxaan u xilsaarnaa Gado oo aan Gado joogi jiray oo shaqada inta badan Gado ka hayay. Kismaayo iyo Gado labadana wasiir aan u ahaa, laakiin waxaa yeelaysay, sidaad ogtahay dowlad goboleedka Jubbaland caasimadiisa waa Bu'aale. Bu'aale Shabaab baa haysto. Caasimad ku meel gaar ah waxaa weeye Kismaayo. Kismaayo marka dowladdii oo dhan baa joogtay, madaxweynihii, wasiiradii, baarlamaankii, mas'uuliyiinta Jubbaland oo dhan baa joogtay. Gobolkaasna daafuu ku yaalay. Marka waxaan ku qasbanaa, asagaana kasoo jeeday asliyan, waxaan ku qasbanaa inta badan inaan aniga waqtigii ku bixiyo inaan gobolkaas wixii aan ka qaban karo iyo wanaajadiisii iyo nidaamka dowliga oo aan ku shaqaynayno inaan gobolkaas u matalo aan inta badan.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa shirkan shirka xiga halkeed u malaynaysaa in lagu qaban karayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta aniga shir Muqdisho lagu qabto oo nidaamkan looga hadlahayo waa kii iigu horreysay oo aan imaado. Waa arki jiray waqti fara badan hoteelo magaalada Muqdisho oo shirar lagu hayo oo looga hadlahayo arrin Jubbaland. Muqdisho waa gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliya oo dhan, waana gobolka Banaadir, Jubbaland ka mid ma ah. Aniga aragtida ii muuqanaysa waxa weeyaan, midda maanta shirkan ay keentana waxa waaye barnaamijkii shalay dhacay oo xaqiiqiyan aan aad uga xumaa una arkahayay meel wadaqa xun oo ummadda Jubbaland jiritaankoodii lagu baabi'inayo oo shacabkan hambada ah oo Shabaab ay leynayaan habeen iyo maalin, oo tii hadda ugu dambeysay dadkii Allah u naxariistee ee shalay 20-kii bisha Hotel Xayaat ku dhammaaday ay ka mid ahayd, oo nasiib darrada taaganba habeen iyo maalin dalka Soomaaliya oo dhan ka socoto, in loogu daro mid kale oo abaabulan oo sharciya darro ah oo dad waraabada la dirta loo tagaa ah laga dabageeyey, in laga bilaabo deegaankii iyo dalkii aan kasoo jeeday iyo nidaamkii aan ka tirsanaa oo aan ka mid ahay lexjeclihiisa aan lahaa. Arrintaas waxay keentay inaanan muujiyo oon shakhsiyaadkii saaxiibayaashii ahay, mas'uuliyiinta ahay oo dhaqanka iyo siyaasaddaba iskugu jiray oo senatarka uu hogaaminayay inaan ka mid noqdo, inaan dareenkayga barnaamijkaas inaan diidanahay aan ku caddeeyo. Laakiin annagu midaan samaynayno oo aniga aan qabo, saaxiibadayna aan rabo meel kastoo joogaan ummadda reer Jubbaland inaan ugu baaqo waxa waaye, Axmed waxa uu waday sameynayo saaxiibkay Axmed, waxa nidaamkii aan rabnay ama systemkii dowlad goboleed ama nidaamkii aan higsanaynay anfacaya ma ahan. Barnaamijka marka aan ku baaqaya waxa waaye, aniga ama shakhsiyan aan qabo in shalay dowladdii Soomaaliyeed oo hadda federaalka ahayd badbaado qaran baa la sameeyey, soo maaha? Badbaado Jubbaland baan sameynaynaa, deegaanka Jubbaland baana ka sameynaynaa.
In kacdoon la sameeyaad rabtaa?
Askarta Jubbaland oo geesiyaasha ah oo dhowr iyo tobanka sano dhufisyada ku jirto oo dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii inay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku difaacaan iyo nidaamka dowliga ahaa waxay difaacahayeen, haddii in la dhibaateeyo oo la burburiyo ay taagan tahay, ayaka iyo shacabkoodaba qof kastoo barnaamijkaas diidan meel baan u asteynaynaa ay oga hor imaadaan barnaamijkaas ayada ah.
Waayahay, marka Kismaayo Kismaayo ma tegaysaan?
Ka mid ah Jubbaland. Wallahi Kismaayo waxay ka mid tahay deegaanka Jubbaland.
Shir ma ku qabanaysaan?
Inaan hadda tagnana waxaa caqabadaha fara badan oo aan garan kara. Anigu wasiirka amniga Jubbaland baan ahaa. Jubbaland oo dhan baa ii qiyaasan, ciidamadeedaan aqaanaa, shakhsiyaadka waxyaalahay wax ka imaan karaan iyo waxa kale aan kala aqaanaa. Dabcan inaan tagno
Waayahay. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe taleefon ma u dirteenoo ma la hadasheenoo arrintan adinkoo odayaala ma kala hadasheenoo arrintaa arrin la aqbali kara maahan ma tirahdeen?
Wallahi horta saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheega, Xasan, oo saaxiibkii Axmed aan shakhsiyan aad u aqaano waaye. Axmed Maxamed Islaam wuxuu aaminsan yahay Jubbaland qalin asaga jeebka ugu jiro inay tahay meel kasta uu joogana. Marka hadda ku leeyahay barnaamijka shalay Kismaayo ka dhacay asigaa sameynayo, ani hadda waxaan ogaa asaga Dubai buu joogaa, laakiin waxaan ogaa isagoo jiifo tu amarkaas bixiyey inuu u seexday oo in la fulinayo inuu ogyahan ogahay. Marka barnaamijkaas uu Axmed telefoon inaan ugu dirno uma baahna Axmed. Axmed dabcan waxa dowladda Soomaaliyeed baan ka sugaynaa ama asiga shakhsiyanba haddii uu aragti iyo ra'yi leeyahay hadalkayga wuu maqlayaay. Axmed, Jubbaland haddii waxaan isleeyahay walaalkay Axmed oo waxba kuguma dhibano, waqti badan baa soo qaadatay, cidna kulama tartamin. Jubbaland madaxweyne usoo noqotay, waqti dheer baan kugula shaqaynay. Reer Jubbalandna waxa hadda aad ku shaqaynaysa wax anfacaysa ma ahan. Waxaa leeyahay marka walaalkay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tale dalka isagoo bannaanka ka fadhiyo baa hadda waxaa la dhisay qaranka Soomaaliyeed oo jiro. Axmed isagoo bannaanka ka fadhiya aan rabnaa inaan dhisno Jubbaland ay reer Jubbaland ku qanacsan yihiin. Ma ahan xataa doorasho inuu gelayo, ma aha talada inuu wax ka lahaanayo, ma aha talada inuu wax ka lahaanayo, ma aha doorashada inuu wax ka gelahayo, ma aha inuu u tartamahayo. Axmed waqtigiisu uu soo qaatay. Waxaan rabnaa isagoo bannaanka ka fadhiyo oo oday Soomaaliyeed ah, sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay qaranka Soomaaliyeed oo bannaanka uga fadhiyo, walow asaga uu tartamay, laakiin sharciga uu ogolaayo markii labaad inuu tartama sharciga uu lahaa, laakiin talaata xumaadtiisaha bannaanka lagu fariisiyey Soomaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Firi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud baa shalay ahaa, madaxweyne Xasan Maxamuud baa ahay, hadda madaxweynihii qaranka ah. Suu madaxweyne u ahaaba asagoo weli taladii wax ku leh buu doorashadii galay, laakiin ra'yi buu ku galay kiisa ah iyo sharciyaddii uu ilaaliyey. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay, in bannaanka la dhigo waxaa sababtay labadii sano uu aaday Axmed. Marka tan waxay suurtagelinaysaa, weliba asaga horey waqtigiisa u dhammaaday oo intii uu soo qaadan karay doorasho ma dhihi karno, oo asaga aan ku caano shubnay oo aan door aan idmanay inuu Jubbaland u shaqeeyo, hadda inuu bannaanka ka ahaado, reer Jubbalandna ay tashadaan. Qof kastoo reer Jubbaland oo siyaasi ah oo ummaddaas deegaankaas ku nool ah, Jubbaland waa meelaha Soomaaliya ay ugu badan tahay ka mid tahay, qof kastoo Soomaaliyeed oo si cadaalad ah ku yimaado bay reer Jubbaland ku qasban yihiin waqtigiisa inay siiyaan, asna uu doorasho keeno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku mahad celinaya wasiirka amniga, wasiirkii hore amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayay u suurto gashay in aan waraysi la yeesho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysi kula yeesho. Waa ku mahad celinaya.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.